Dhulka sidiisaba Ilaahay baa subxaana watacaala le, wa ina alarda lilahi yurithuhaa man yashaa. Dhulka markaa qofku wuxuu ku mulkiyaa inuu camiro oo dhulkaa wixii loogu talagalay uu ku sameeyo, haddii beer loogu talagalay, haddii dhismo loogu talagalay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man axyaa ardan meytatan fahiya lahu. Dhul marka hore aanay cidina lahayn, cidina aanay manfacadiisa la gaar ahayn, qofka camira isaga ayaa iskale, saasuu ku mulkiyaya. Dhulka aanay cidina camiran waxaa dadka uga mas-uula dowladda uga mas-uula. Dowladduna dhulka waxay u maamuleysaa sida hantida kale ummaddu ay wada leedahay ay u maamuleyso. Waxaana arintaasi ay hoos imaneysaa un ama farca ka tahay qaacidada ay culimadu sheegaan, xadiidka nebigana ka farcan, ee odhaneysa tasarufaat alimaam cala raciya manuutu bilmaslaxa. Sa ay maslaxaddu ku jirta ummaddu diineed iyo adduunyo ayaa loo maamulayaa ummadda iyo ummadda hantideedaba, hadday lacag tahay iyo hadday dhul tahay. Hadday maslaxaddu waxa weeyaan ku jirto in qof la siiyo, dowladdu way siin kartaa. Nebiguba caleyhi salatu wasalaam iqtaac buu sameyn jiray, dadka qaarkood buu dhul waxa weeyaan gooni u siiyey. Qofkii la siiyeyna waxaa la odhanayaa meesha camir. Hadduu camiri waayo muddaa loo qabanayaa, muddadaas hadduu ku camiri waayo meeshaas u xanibnaan mayso ee waa laga qaadayaa oo siintii waa lagala noqonaya. Waana siduu sameyn jiray Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Saasoo kale dowladdu dhul way iibsan kartaa, dhul ay dowladdu leedahayna dowladdu way iibin kartaa oo dee ashkhaas way ka iibin kartaa. Hantidaa kale ummaddu ay leedahay ay maamuleyso ayuunbuu dhulkuna uu la mid yahay. Hase ahaatee waa in iibintu iyo soo iibsashada labaduba waa inay maslaxadi ay ku jirto, oo ummadda maslaxadeedu haddii ku jirto dhulka inaan la iibin, dowladda uma banaana inay iibiso. Hadday maslaxaddu ku jirto waktigaa la taagan yahay dhulkan in la iibiyo oo ummadda dhulkan wax uga nafci badan tusaale ahaan loogu qabanayo, dhulka in la iibiyo dowladdu ay iibisaa waa shay jaa-isa, waayo maamulkiisa iyada ayaa leh. Qaabkay u maamuleysana shardiga ku xidhan waxa weeyaan in uu yahay qaab ay maslaxadi ugu jirto dadka diintooda iyo adduunyadooda, cid gaara wax loogu danaynayo oo dantii guud ee ummaddana waxa weeyaan aan ahayn, amaba se dookh iyo qofku isagu siduu jecel yahay inuu ka yeelayo waa inaanay noqon, waa inay noqoto arrin ku xidhan maslaxada. Nebigu caleyh salatu wasalaam dhul wuu bixin jiray, dhulkaa la wada leeyay. Saasoo kale Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu iyo khulafadii muslimiintu. Iibintuna tasarufka kale ayuunbay la mid tahay. Marka arinta ku saabsan dhulka danta guuda, qofku iyadoo dowladdii mas-uulka ka ahayd aanay siinin inuu iska qaataa uma banaana. Waa wax ummaddu ay wada leeday, qofna gooni uma qaadan karo. Arrinta inay dowladdu siisana, saaynu sheegnay, waa arrin maslaxadda loo eegayo, ummadda maslaxadeedu waxay ku jirto. Wallahu aclam.